You kill our artist. Waxaan waxaa ugu tala gasheen ina artistadeeda baabiisiin, dadkayga baabiisiin, laakiin iska noqon. Revanche-kana wuu iman doonaa, maxkamadahani wala keeni doonaa. Aqligaa 12-ka markuu yahay shaqeynaya aad noo keenteen ee dadkiinii iyo ummaddiinii iyo artiisadiinii aad doonaysa inaad ku baabiisiin. Tani waa tu aa u kacdeen, waa kuwa tu aa blonya u samayseen oo waxbaa ku jira, waxbaa ka dambeeya inaan artiisyadeeda la baabi'iyo. Kaag bankna waxaan leenahay, dee waxaan leenahay arsaaqada Ilaahay inuu kaa qaado anugu ma rabne, laakiin uu kaa qaaday sidanaa ku socotay. Khaladkii ugu weynaa limasaamaxaan ayaa samaysay. Waddanka cashuur ma bixi, cid ku daba socoto oo indépendant ma jiro. Waxaa sanadkii samaysay iyo waxaa ka faa'iidaystay oo journaalka lagu soo qoro sanadkii ma jiro. Waxaana waa nagu samaynaysa adoo waddanka sidaa u walaaqay. Adiga iyo Air Jabuutiyo maxaa samaysiin? Aawo macaashkiina yaa la socda? Waxaa baxaya, waxaa soo galaya, waxa waddanku ka macaash. Air Jabuuti maxay macaashtaa? Lilalaa may ka shaqaysaa? Habla yaroo qaqaawan iyo balaayo iyo meelo caroosa lagu dhidhigay ay tagtay sponsoraysamoyn maxay ka shaqaysaa? Iyo orod yaroo sanadkii Siciid Kaajuus la shaqaystaan maxay samaysaa? Kaskalfe ma diyaaraday waddanka keentay? Diyaaradahaagaa la raaci lahay, Paris baanu iman lahay. Diyaaradaheenu meel la dhaafi kara Hargeysa un bay tagaan iyo Berbera. Weer xaggee ka shaqaysaa adigu te? Bal noo sheeg. Shirkadda Ethiopia see u shaqaynayso inta indépendance ay u tahay? Bénéfice-ka des milliards, des milliards bay keentaa. Adu maxaa keentaa? Liilalaa futalololaa ka shaqaysaa. Aakhirana Ilaahay ku weydiin. We will never forget you. Waanu kaa qaadaynaana meesha. Rag geesiyaalo indhacasasla nigu wala maqan. Wakhtigiinuna waa iman. Doqonnimadana noola wada timaadeenna waa doqonnimadii ugu xumayd oo waddanka ku baaba'ayay. Xabad wadaninima lama heli doono haddaa sidaa iminka iskaga qaban weyno. Waa step by step, waa lagugu dayaya, waa lagugu dayayaa. Beritoola ftadaadaa la iman, aqalkaagaa la iman, sariirtaadaa la iman. Imbécile, déjà iminkaa la joogaabay. Saacaddaa émotionnel gaara wey. Astafurlah, Ilaahay noo dambi dhaaf. Hor waa naga baxaya.
Aniya ubax ku saarnay, ugbaadna lagama waayo.
Liina soo qaadanayna.
Haddaan idhiyo abbaaray, haddaan idhiyo abbaaray.
Tu vois personne.
Ducadu idinoo ekoone, aamiinta inoo adkeeya. Haddaan idhiyo abbaaray, haddaan idhiyo
War nin yaroo jeune talent noo soo baxay.
Idinoo ekoone, aamiinta inoo adkeeya.
Ku yaroo jeune, ku yaroo khataraa soo baxay. Cabduqaadir, Cabduqaadir alias Erda Chris baa la yidhaha. Waa nin khataraba. Saani Ciisa baa lagu leeyahay, 2000 buu dhashay. War ninkaa yari waa nin très dangereux. Kaa yar ma sponsorisiina oo cirka gelisiina oo 50-ka kun ee ninka yaraa siiseen? 50,000 oo euro baa siisay. 50,000 oo euro, c'est beaucoup de l'argent. Haddayna ka badnayn, 100,000 buu la hooyanaya. Ma kuweyna siisiina ee kuweynana loo baryootamay, Sharatona ugu kareynay baryootamo iyo balaayo. War Ismaaciil Cumar Gelo, waddanka ma ka qabantii raggan sidaa samaynaya? Buu booliisku xidhxidha, buu ashkateeya. Dariiqa sidee baa berito lagu maraysiin ininkoo dadkiinii baabiyey? Xabad wadaninimo inay nagu jirin xaggaa gaarka. Haddana dalkan baa lacagta ka samayseen oo ka dharigteen. Xagee lacagta ka samayseen? Aabbaa iyo hooyadaa kuma soo jeen aqal looxaa ku dhalatay. Aan ku garanaynaa gebigiinoo dhanbe. Ma dhagax baa ku dhalatay? Fooskii la faqaya ku dhalatay ee 2da mitir, 3 mitir qaaqaarkan ku dhiga hadlay waa ogyahay kartasiis iyo kuwo badanba ee kaneecadu ka soo baxaysaa ku soo kortay. How you do that? Oo maanta naskaga kay dhigaysiin ciyaal plateau iyo ciyaal ero. Ciyaal plateau ba xitaa sidaa u dhaqmayn, parce que civilisation way arkeen, nolosha garanayaan dadkaas. Dadka ka fariista waryaadahan, boodboodkiinii baa batay. Meel kastaad doonaysa inaad ka muuqatiin ininkoo waddankii boobaya, ininkoo waddankii sidaa u galaya, ummaddii sidaa u galaya, inaan meel kastana laga arkaa doonaysa. Image xunoo fool xunoo walele leedihiin. We don't want to see you in anymore, you people. Dangerous ba systemka ku tihiin, waddankana dangerous. Waxbana ummadda uma soo biirinaysiin, ininkaabaa naftiina dangerous ku ah.
Oo galgalanaya habeen kasta oo psychiatre u wala baahan. Dalkan daaya oo shicibkan daaya oo fanaaniinta daaya oo eexashadana waddanka ku wadin joojiya. Dalkiinii baa dad kale oo haqanaas uga eexanaysiin. Xagee laga arka adduunka? Meeshan waxaan ka qaadaynaa stress oo naga baxayaa. Libere Cabdikariim Aadan Share, nin baa kusoo qoraya Cabdikariim baa la asaasinay. Orayaa, basaas baa tahay adigu, basaaska ugu weyn baa tahay. Cabdikariim yaa asaasinayna wax ku samayn kara? Waa lagu soo dhiibayaa adigaa. Sacad Muuse lagaa yidhi, waxa ka hadal baa lagaa yidhi. Ninka Beljiga degan, ciyaala suuq, waa lagu yaqaanaa. Cid far la gali karaysa, cid la hadli karaysa ma jirto. Saan wadani, saan talaaliyaan ma sidaadoo kale Moose isagoo qaawan inuu yimid waddan. Il est né, il est chez lui. Walaa Ismaaciil Cumar Geele baa sheesa, walaa kuwan baa waxba ku wala samayn karin. You know, Ismaaciil Cumar malagiis wuxuu noqonaya hadduu ninkaa far la galo, waa problematigiisa ugu weyn. Adigaa lagu asaasinin oo lagu baabin, adiga bilaa macniya. Imbécile. Qu'est-ce que tu crois là? C'est un ministre, c'est un ancien ministre, c'est un diplomate, c'est un homme éduqué. Il n'est pas comme toi, un voleur comme toi, un espion comme toi, qui n'a pas honte, qui dit n'importe quoi ici. Qu'est-ce que tu crois là, lui? Tout le monde connaît, le monde entier. Yaa adiga ku garanaya? 2 week baa naag qabtay, adduunka rikoorkii baa jebisay. Adiga 3 cishe ayaa doonaysa Cabdikariim arrimihiisa inaa ka hadashay. Yaa Cabdikariim ka hadalka yiri? Yaa asaasinin karay? Dowladda asaasinin karaysa waayo iyo Ismaaciil Cumar Geelle 3 sannadood buu ku jiray. Mufarala gala car ilbaabadiisa qarqaraaco. Xabsigaana waa xeerun buu maray. Ma meel kaluu samayn karaya? Ma wax kaluu samayn karaya? Ma bilaadad baa moodaa lagu wala maqanya Cabdikariim? Gudaha iyo dibaddaba dad buu wala haystaa. Il n'est pas comme toi. Adu yaa haysataa? Maqsin yar baa keligiisaa, maqsin yar baa saa u degan tahay adoo 20 sannadood Yurub jooga. Mahdiyo, 20 ans, 30 ans waa joogtiin Yurub, maqsin yar wala degtiin Belgiga oo doonaysa inaad dad niga waaweyn inaad ka hadashay. Ininkii baa naftiinniba keenine oo privé haysano, nolol ba haysane. Dowlad baan difaacaya, balaayo basaasnimada ka jooji. Faut jamais parler des choses comme ça. Yaa wax ku samayn karaya geesigan? C'est un citoyen, c'est un wadani, tout le monde connaît. Adigaa garanaya taariikhdaada, seefeeda adigaa garanaya. Calankii maa joogtay? Calankii buu joogay, waa ciyaalka calanka u joogay. Calankii baan u joogna, waa naga xignaa dalkani. Revolution baan joogna, waan shiitamayna ciyaalkan aan yaryareen anaku gaalada legionnaire-ka shiidaynay. Habihin la jineeyey. Waxba markaabaa doonaysa inaad naga wala horreysiin annaga. Ismaaciil Cumar Geelle aan naga horreyn karayn oo og we are iyo waxaanu meesha ku wala haysto. They know, way nagu soo wala degeen. Leer baan degnaa, tareenku meesha laga soo daadegaya leer baa loo wala imanaya, xitaa kuwa Soomaaliya ka imanaya. We know the history Djibouti. We are not stupid people. Yaa fara ka qaaday? Waa ciyaalkii jabake. Dowladda fara ku samaysan karaysa wax mar hore samaysa hadday samaynayso wax. Never. Technique dhan baa loo soo qaatay isaga. He will be free soon, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay nafta noo gaarsiiyo. Waktigiisu iman. Waddanku waa la badbaadin, waa la hagaajin, waa la qurux badnaan. Nationalist baa, wadani baa soo baxay, talaaliyaa baa soo baxay. Ma dhacaysa wixii shalay dhacay. Shirkadaheennii waaweynaa inay eexasho bilaabeen ee nin yaroo naasu dibadaha nooga yimid oo u eexdaan, ee jabadda u buuxiyaan, intaasoo malyuun siiyaan, ee kuweynina ku dilaan. Maxaa la yidhahaa? Depressive. Fanaankeenii ugu sharaf badnaa xagga wadaninimo ka shaqayn lahay ayay kan yar habeen kasta casho geynay, kobda meel geynay, waxa kasta u sameynay. Hay, kuweynina waa kuwa kusoo hooyanaya aqal bilaa kooraana, kooraanku babakteeyo, dariiq jajaban, balaayo jajaban. Isagana hoteelkii ugu qaalisnaa baa la siduu Michael Jackson yahay. Waa maxay stuubnimada intaa leeg? Waa maxay stuubnimada? Britolana dalkaa iibinaysiine, qabiilkiibaa xitaa dalkii ayaabahan kaga dhigteen très dangereux. Constipé baa wala noqoteen gebigiin oo dhan. Afkiina waxaba ka wada soo baxay qabiil. Qarmuunkiina yaa dhegaysan karay? Ish, very dangerous.
Dad isbaabinayaa tidiin. Adduunka wax dad wax fiican ka sheekaysanaya lala socday. Wax daalay oo qarmuuna ayaa maalin kasta una hadal haysiin. Qabiil be waayo waa inaayo waa ado ayaa tahay. Waa dhalashadaadii weeyaan. Waxa adiga xitaa haddii dhul gaaleed lagu geyn lahaa adoo yar oo laba jira, weynistaaduna sidaan bay noqon lahayd, because waa wax kugu jira. Waxan waa maladie. 7 cisho oo dhan baa dalkii sidaa u walaaqayseen, qabiilku u walaaqayseen. Ku yaroo Isaaqa noo imanay, ku yaroo maxay fanaan kalaa noo imanay bidhidhi. Markaabay fanaan sponsoradeennina kaceen, isku kala jawaabayeen, ftada saa u walaloleen. Annagaa siinayna kan, anaa siinay 5 malyan, kan anaa siinay ballanqaad. Tigidhadiibaa magaaladiisaa loogu bubuufinaya. Waa maxay waxani? Ilaa RBB-dii baa soo dhex gashay oo fanaaniinteenni tiriyo kun anakuna waana caawinayna. Meesha waxaabay gaadhay mamaadsan iyo habara walbay gaadhay. Babababa adeer, riwaayadda joojiyo, dalka alla dhiso ay oo ummadda wax fiican ku mashquuliya, wax positive ah. Adduunyadii kale waxay ku mashquulsan yihiin adiga arkay Maraykanka. Hay, wax iibsadii baa lagu wala mashquulsanayay. Intaasoo ayaa adiga kugu dalacay, intaabaa kugu dalacay. Putin iyo Maraykanku heshiis baa yar socda, balaayo, waxyaabo muhiima dadkii lagu wala mashquulsanayay. Ininkuna kuwa yaroo haye Africana waa adiga arkay, inakuna kuwa yaroo isku kala jawaabaya oo wuxuu hayn baan garanay baan idaacaddeennii kasoo saaraysa, social mediagii taajiriinteennii ka hadlayaan, ministaradeennii baa ciyaal suuqin qaar iska noqdeen oo TikTok ku jiraan oo magacdii Caasho iyo Xumed iyo balaayo soo qadqadeen, meel kasta ka jawaabayaan. Alla, maxaa ministeradii bahdishay Ismaaciil Cumar Gelo kuwanaa noo keenta? Waa kuwa cajiiba, maba seexdaanba ilaa 4 heures du matin bay commentaire qoraan. Ano qaar waa wala garanaya, haddaan caawa ka sheego way naxayaan. They know magacday kusoo galaan iyo waxay dadka ku caayaan oo dhan waa ogyahay. They are minister too. Magac naageed buu kusoo qaadanaya. Asalaamu calaykum. C'est vrai, quand on était petit, on savait pas même notre tribu. Markaan yaran tribiinkeena qabiilka wallahi ma garan. Anu Yurub dee rooroona inaha anu yaraantayda waan garanay. Adeeradaba aqalka imanayo, Etoobiyaan tegayo, Harowaan tegayo, waan iska ogaaye. Laakiin de waxyaabahan tiridoon jaararkayga qabiilkay ahaayeen iyo waxay ahaayeen ma garanayn wallah. Xaggan baan Yurub baan anugu wax kasta ku wala baranay, waa la isjeclaana. Sidan bahasha u durduuraysa maan imika waaba majliska waa imika group group loo wala fariisanaya. Dalkaasaa ku baaba'ay, anagun baan ka badbaadnay Africa. Waxaan maanta Soomaaliya ololinaya waa qabiil. Waxaa maanta Laascanood wixii soo baxay waa adiga arkay, waa qabiil. Soomaaliya Hargeysa, Somaliland Hargeysa waxa ka cadhaysan waa qabiil. Rag badan baa cadhaysan oo ka xun inuu ninkan premier ministerku yimaado ogaadeen oo xaggaa ka khudbaday. Odayaal isku kala jawaabaya lasoo kiciyey. Hay, waxaas waa qabiil, walaalayaal. Waa dad 40 sano oo saas isku dilay oo isdhaldhalayna oo abti iyo adeerna is wala ilaah. Hay, dalkeena waa inaanu ka ilaalinaa. Marka dadkeenii mas-uulka ee dowladda ku jiray baaba qabiilka ka shaqeynaya. Hadhow toolana dowladda odhan dad baan kala hayaa. Ininkii baa dadkii isku darayay oo qabiilo meesha dadka u kala dhigdhigay oo ay xasho wada plan public oo fanaan weyn u yeedhay oo fanaankii xitaa qabiilkiisii oo dhan wala taageerayaan iyo balaayo oo meesha qabiil lagu soo wala dhex tuuraya. Waxaa inaa joojisiin bahay. Kuwo kala ka qaylinaya oo Jabuuti dhexdeeda jooga oo kasoo horjeeda fanaanka yaree imanaya oo isagu leeyahay waa nin Isaaqa, isagoo qaadiraysan maalin kasta video soo daba ku yarumu kasoo horjeeda oo buufis buu Ciisii kicinaya, Ciisii buu kicinaya, uu buufis gelinaya, uu nacabsiis gelinaya sida loo naco. Maxaa la yidhaha kan yar? Waxaasi halis bay hadhow noqon. Aan iska daawanayno oo secret servicekeenu iska daawanayo, maxaa la yidhaha, dowladdeenu iska daawanayso ee dhayalsanayso. Explosive bay hadhow noqon doontaa. Maalin kastoo joogta waxaaba maqlaynaa uu soo duubayaa ciil iyo balaayo ummaddii ku buufinaya, xaggii kalena waxba laga buufinaya. Waxaan inaa la joojiyaa weyaan. Shaqo samaysta dha ummadda daaya. Markaa yarkaa yar taageer hadidid. Fanaankaa yar baa noo soo baxay, in badan baa ku raagay. Waa kaa walaalayaal, fanaankaasi waa fanaan caadi hayn. Waa ka heestiisii anaan dhegeysin. Markaa waa naga baxay iliberi Cabdikariim Aadan Sheer. Aan ku labadoodee lega Laabta isaar anuu heesooyinkaa baan jeclay. Bahashan aan maxaa ka fahmayna? Waxaa yeeri kulley iska boodboodayaayo. Waa yo yo, waa Tupac. Ma Tupac baa iminka qaranaandan boodboodnaa baraada. Iyagoo 2000-kii baa dhashan, 2004-kii. Maxaa aqateeyaa? Maxaa aqateeyaa huna? Maxaa aragteeyaa? Maxaa aragteeyaa sameeyey? Jacayl jacaylka wadan lahaa alla isweheshada bala waxaa baanu war yaa karaya tan balaag suu boodbooday, suu boodbooday. Hablaha yar waa habla yar oo dhali kara, way iska raaxaysanaya waqtigu uu daay. Eeg, waa ka anakana geesoodkeeni afartaabuu soo kaxays hidiya dhaqankii geesood mondeer baa lagaa baaye. Dharkan isku jooggan jooji inaadeer aa soo talatay inaadeer mondeerka ciyaalka yar xidho. Weli jeune baa tahay, musculeux baa tahay. Bal waxaana ii soo xidhanaysa. Eeg geesood 2025 inaadeer style yeelo. Oday oday culus baa ku dhalay, fanaan weyn, Allah weyn oo waxida Ilaahay jannada firdowsaa geeyey. Hay, markan aan isku joodkii iisoo qaadatid ee abaakoteega laga iibsanayay hablaha yar mondeerka ma isku joog ma jira? Gees yo baa loo soo xidhaa, maraha soo xidho, dhar khatar u soo xidha, dildilaaci jiiska dildilaaci. Astafurlah, bal dadka saa u waalanay. Inaa lillahi inaa raajicuun. Ilaahay noo dambi dhaaf adaa waaxide. Mar kasta Ilaahayo waan ku leenahay. Ilaahayo waa kan fanaankiina.
Markuu diguuciyo dakiraada subaxdii duunkiyo habeenkii duulaan sidanahay, waxaa lay dulkeenaa degmadaad ku nooshee.
Heestan oo kale waa ciyaari karaya. Ku soco buu yidhi 77. Hees maxaa weeye? Ninkan baa la tartami karaya yarka haddaba, wallaahi wabilaahi watallah daraata. Hay, saaba laga waxaaba wax laga iibiyaa. Haddaa iibinaysa taasoo kale waxu iibi. Heestan oo kaliya waa laga iibsan oo lagu soo gali ee camees haddaa ii keentiya ka gaaray dumar